Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo uu wehelinayo guddoomiyaha degmada Mandheera, injineero ka socda shirkadda dhisaysa waddada Berbera Corridor iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta kormeer iyo indheedhen iyo nashqadaynta ku tegey dhismaha waddada Dawga Jarato ee isku xidha magaalada Abdaal iyo tuulada Ilcarmo ee deegaanada degmada Mandheera, oo dhowaan la bilaabi doono waddadaasi. Markii wafdigan ay gaadheen tuulada Ilcarmana, waxay ugu horrayntii ka dareen celiyey dhismaha waddadaasi qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana sheegay inay baahi weyn ay u qabeen dhismaha waddadan Jarato.
Waddadaas in badan bay naga xidhnayd, gadoon baanu dee iska ahayn, baahi badan baanu qabnaa, wixii kaloo dhammina iyaday ku xidhan yihin.
Waddadii waraabin jirtay gobolladan ay ka tirsan tahay degmada Berbera dhan, hadday Goda tahay, hadday tahay Ilcarmo, Daraley, biyo fadhiisinka, hungurigii Berberaanu ku lahayn kaasoo ahaa. Dad iyo xoolo markaan wadnay dhibaato badan baanu ku qabnay. Haddaan gobolka la xidhiidhno, waxaanu ka soo wareegnaa 180 kilomitrin ka badan. Qof hadday umuli ku musho Goda, meel laga dhacdhiciyaa may jiri jirin. Waxaanu ku mahadnaqaynaa maanta in waddadaa loo gurmado, lanoo kaco oo lanoo sameeyo, oo qiimeynteeda dowladduna wax badan ay nooga qabsato. Annaguna waxaanu qabsanayno aanu qabsanno ayaanu diyaaru nahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta waddadaas 30-ka sannadood iyo inta ka badan baa naga xidhnayd ee maanta loo gacan qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaa laga qabanayo. Waxaannu doonaynaa annaguna nafiya maalba waxaanu haynaa inaannu kala qabanno wixii ay noogu soo gurmatay dawladda iyo dadweynaha kale ee ka hawlgalayba, taana aannu hawsheeda isla garab taagno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay injineero ka socda shirkadda dhisaysa waddada Berbera Corridor iyo injineero ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo qiimeyntaasi samaynayey.
Barakaatu. Anigoo ka socda sharikadan MBH, waxay sharaf noo tahay codsigii uu naga codsaday maayarkii Berbera Cabdishakuur, uu naga codsaday inaan tiimkayaga u saabaxa buurta Tagshore inay aan eegno wixii laga qaban karayo, survey iyo designkeegaba. Insha Allah waan ku dhaqaaqnaa maanta, taasaan u nimid. Waxaan ka filayaa inaan 3 cisho dabadeed lagu dhammeeyo oo designka iyo wax kastaba si wadada loo furi loo dhammayn lahaa aan ugu tala jirno. Ilaahay baan ka baryanaa inaan insha Allah aan kuwa muwaafaqad aan ka helno.
Annagoo ah qoladii injineeradii waddada ka shaqaynayey waddadan Berbera Corridor iyo tiimkii contractorka ahaaba, codsigii ka yimi maayarka magaalada Berbera oo ay aqbaleen ayaan usoo baxnay si aan usoo samayno survey, oo surveygaasoo inoo saamaxaya in la sameeyo profilekii iyo designkii cross sectionkii, sidaa uu injineerku sheegay. Horta marka horeba waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Madheera Cumar, oo aad markaan shaqada wadano xataa si mutadawacnimo noola shaqeeya haddaan nahay qolada wasaaradda.
Gebagabadii waxaa iyagoo halka ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waddadan sheegay guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, iyagoo sheegay in waddadan dowladda hoose degmada Berbera ay miisaaniyadda ugu dartay $100,000, halka bulshada deegaanka sina ay ku soo darsadeen laba cagacagaf oo hawsha shaqadaasi iyaguna qayb ka noqon doonaan. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta in aynu u soconno sidii wax looga qaban lahaa waddadaa Jarato, oo abadan 30 sanno maahee weligeed bay caynkan ahayd, weligeed ayay caynkan ahayd. Ama faqash waddanka ha xukunto ama dowladdii ka horreeya ha xukumaan, dhibaatadaa maanta ayna haysataa waa tuu ilaa wakhtigaas soo taagnayd. Waxaan filayaa wakhtiyadii dagaaladii xidhitaanka ay xidhantay inaan ahay maamulkii furitaankeeda ku guulaystay in waddada Jarato furo.
Inaanu ka qayb noqonno surveyga la sameynayo waddada, maadaama marar hore la isku dayey survey yaroo temporary la sameeyo, meeshiina aynu rabno insha Allahu tacaala inay noo dhisanto. Waxaanu go-aan ku gaadhnay in la helo official, yani survey official ah oo survey saxa la qaado. Taasaan maanta halkan u nimi. Tiimkan aan uga dowlad hoos ahaan, annagoo guddida fulinta ah, waxaanu ka codsanay inay naga maxay hayaan, naga caawiyaan.
Ay noo sameeyaan surveyga si aanu ku talagalka ugu sameyno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii in badan ayay anigu aan ku fikirayay inay waddadaasi marun xaqiiqowdo. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inay maalin uun aan aragno iyadoo dhammaystirantay. Halkan waxaa yaala laba ka mida qalabkii ay deegaanku ururiyeen oo maaragtay lasoo iibiyey. Waxa kale oo aanu imaka gacanta ku haynaa oo diyaara oo miisaaniyadda noogu jirta dowladda hoose sanadkan loogu daray $100,000. Halkaa waxaanu leenahay shaqada taallaa kuma filna. Madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda jidadka waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa waddadaa halbowlaha ah ee waddanka u baahan yahay ee dadweynahan u baahan yihiin in loo dhiso oo laga qayb noqdo.
Sadiiq Carab Silibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.